Kala yaaba naagaha damiir xumadooda. Nin asiga bayhoof ah, ilmihiis iyo reerkiis kale aanan kafaalo qaadi karin, wax ay u doontaan. Qurux walbuu leeyahay, maxay kuu tarey? Maxay kuu tarey qurux walbuu leeyahay? Caawa haddaa caloosha cunug ku qaado, nin aanu ku kafaalo qaadi karin, maxay kuu tarey quruxdiisa? Yaa wallee, qooqu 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 caadi ma aha. Nacallaa kugu yaal, qooqow qooqow, nacallaa kugu yaal. Yaa naayaa heedhe, ninka hadda waa la joogtaa, aad korka aad ka saarantaho sida rahi biyo, rah biyo ku jiro camal, halkaas iyo halkaas halkaas ugu baxbaxaysid. Quruxdiisa waxba kuma tarayso, wejiga kuma xiranaysid. Ee ha isku dhalin, naa ha isku dhalin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer TikTogo. Waan yaaba, video baa arkay habeen horaa la duuba maalin videos mase xalow ahaa ma garanayay. Maxkamadda Daahir Calasow waxaa ku arkay gabar Nairobi joogto oo nin Nairobi joogo oo caana oo youtubera oo tiktokera. Hadda ka horna ee gabadhaas social mediaha ay timid, lacag ee iyada leedahay uu ka dhacay. Yaa gabadhiyaa hadda soo noqota, haddana ha soo noqotee. Ragga qaarkood gabdhaha ay qabaan marka ay mada yihiin xuquuqdooda ma ilaaliyaan, aaday ugu tuntaan. Gabadhan fiidiyoyadeeda hadda markaa dhageystay, madiyaa ahayay tiri, micnaha wiil lama dhalanin, hooyad keligeeday dhashay, gabar xataa lama dhalanin. Marka hooyada indhoolo waaye, gurigaa laga baxsaday, qabowga Nairobi banaankaa jiifnaayay tiri. Ninkii ilmahaas ka dhalana wuxuu yidhi waxba ma haysto, waxba ma haysto. Laakiin waxaa adduunka uga ayaan daran gabadha, naag ma dhihi karee, gabadha hadda ka daba ordeysa yaa ee guriga kula jirta. Naa wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Naa waxaa isku dhalin kuwii uu dhalay aa banaanka Nairobi qabowga jiifa, ee gabadhii dhashay leedahay dariskaa dabka noo daara, haddana guriga kala baxday addoomeeda guriga ay ka deganaayeen. Yaa marka waxaa ku leeyahay ninkaas quruxdiisa iyo jooggiisa dheer iyo yaa haddee aa u maleysid inay wax fiican yihiin, hoostaaday ka shidnaa doontaa. Waxaa iska kala yaaba naagaha damiir xumadooda. Nin asiga bayhoof ah, ilmihiis iyo reerkiis kale aanan kafaalo qaadi karin, wax ay u doontaan. Qurux walbuu leeyahay, maxay kuu tarey? Maxay kuu tarey qurux walbuu leeyahay? Caawa haddaa caloosha cunug ku qaado, nin aanu ku kafaalo qaadi karin, maxay kuu tarey quruxdiisa? Yaa wallee, qooqu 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 caadi ma aha. Nacallaa kugu yaal, qooqow qooqow, nacallaa kugu yaal. Yaa naayaa heedhe, ninka hadda waa la joogtaa, aad korka aad ka saarantaho sida rahi biyo, rah biyo ku jiro camal, halkaas iyo halkaas halkaas ugu baxbaxaysid. Quruxdiisa waxba kuma tarayso, wejiga kuma xiranaysid. Ee ha isku dhalin, naa ha isku dhalin. Yaa qooq kaa kaa ba'ay saacadaane. Yaa ninka la raadso, kaas nin kuuma noqonaye, nin wax ku taraayo, mas-uuliyaddaada qaadi karo, adigu ku anfacaayo, owlaadda aa dhasho anfacaayo, kaa raadso. Kaa ilmihiisa dayacan yihiin ee social media dhex joogaan ee Daar Calasow meeshiisa lasoo saaray, ninkuuma noqdo. Wax uu kaa dhalana waa waxa adiga aa la rafaadaysid, hadhow aa la soo dhihi doontid. Waayo hadda u oynaysay, raadiskiisa u oynayday, macaadalaasoo uurkugu raray. Xagee baa joogtaa? Maba xisaabtaba kuma darsanid markaa. Yaa adoo raadinaysid aa oynaysay. Ala naagaha, naagaha, ala naagaha dhib badanaa, ala naagaha dhib badanaa oo qooq badanaa. Naa wax makuu sheegaa? Hadda qooqi waa kaa ba'ay, qooqi waa kaa ba'ay, waa ku galgalatay. Aahee, dameer rarka laga daaya camal, ninkii waa ku galgalatay. Haa, wuxuu yahay waa aragtay. Naa danaysa, meesha ka carar, meesha ka carar.
Nin hadeertaan lix miyaa mase shan cunugoo dhalay loo maxaa la yiraahdaa oo loo qaraabo kiilay, waxba kuuma taro, waxba kuuma taro. Laakiin naagaha qaar qooqooda wallaahi naba caadi ma, another level waa. Nin sharaf leh aa og tahay hadduu waxba haysanin xataa, yaa oo sharaf leh oo ku kalkaalsanayo hadduu ahaan lahaa, maxaa kaa bi'i lahaa? Waxaas aad sameynaysiin oo dhan waa naqaanaa. Social media annaga waa ku jirnaa, waa social media. Haddii la rabo habeenkaa lagu dhaga cagaajiyaa. Yaa alla ciil badanaaye wallahi. Video gabadhaas markaa arka caloosha ay xanuuntay, iyo waxaa hadda aa idinka sameynaysiin markaa arka waa isku qaado waaye. Yaa qooqa waa kaaba ayaan ku dhihi karaa aniga. Ee ha isku dhalin, wax kaloo wax kaa dhalo raadso oo wax haysto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa waa ku salaamaa, qaabdarra yahay wallaahi. Gabadhaas markaa arkay aadaa ugu naxay. Yaa iyo qaabdarradaada markaa arkay. Naagta Xasaan, Xasaan la leeyahay, Xasaan ma ahayd mase Xasan ay ahayd? Magacaba ku qaabdarnida, acuudu billaah. Yaa nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Aaqira nin jiro waalin, maxaa lagu ogeysiin? Wallaahi bilaah, maalintuu cunug kugu raro oo ku yiraahdo kuma aqaano aa kaaga daran. Guri xalaalaa ku jirtaa, guur qurux badanaa ku jirtaa, sax waaye, laakiin maxaa ku dhex jiro guurkaas? Waxba kuma dhex jiraan, waayo guurka ka horreeyay, mirihii ka horreeyay waa dhulka daadsan, kuwa geed saarana. Maxaa loo taraa? Wax loo taraayo malahan. Adduunka hadda waa hormaray. Yaa adduunka waa hormaray. Haddii aad sugayd intuu ka lacagaysanaya ma sheegin, waxaa isku dhalinaa ku dhihi lahay ani. Ooyintan hadda aa kusoo gashay, ooyin baa ka dambey doonta, waayo gabadhi kaa horeysay oo kaa quruxda badanba way ooynaysaa. Yaa weliba iyadoo xoolaheeda oo cunay, xoolo kuweeda ay leedahay, wuu damka siiyuu dhacay. Tuug inuu yahay tuuga. Yaa wallaahi ragga qaar ilaah bay baa ujeedo, gabdhaha qaarna Ilaahay ha u dhibdhaamo. Naag ujeedo ninkan inuu naag iyo ilmo kale leeyahay oo soo dayacay oo waxbana u gelin oo jeebkiisa baranbarada ku dhex jirta ee ujeedo, bow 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 bow, hebelowow hebelowow, ababababa. Maanta maalin kale kaa shidnaa doontaa abaay.